Adeerkaa wasiirka taliyaha booliiska.
Doonta soo geli hadda. Hadda soo geli hadda. Iyadoo
Anu hadda waxaan soo gelinayaa taliyaha booliiska Somaliland oo ah nin Habar Yoonis oo Isxaaqa oo le baan soo gelinayaa dhallinyaradii Hargeysa lagu dilay tuugay ahaayeen
War hadda iga sug waxaa doonta soo geli.
Way way faahiyow intiisa intiisa ha qaato waa inaad intiisa ha qaato.
magaalada Inaan soo geliyaa beenaan kuu sheegay.
War hadalka inteeda aan dhamaysto.
Way way dhamaysto soo Way.
Xadiis baan aqrinayni. Xadiis baan aqrinay inta aan qaato. Anigu waxaan kuri faqash baa idin soo raacday oo maantana waxaad tii Laascanood wax ka bilowday wax bilow. Horaad u bilowday hadda wax kaa maqan horaad u sheegli. Maantana waxaad doonta samee. Horaad ugu fashilantood faqash soo raacday. Tiiba maantana ku haysata. Wallaahi inaan ceeb waxaanan kaa raacaynin. Ee habeen ha u yaraysan caawa bilow caawa. Balaag caawa bilow. Waxaad samayn karayso. Laakiin ceebtii horun baa kaa raacaysa ogow. Horaad shishuunaa gula baxday yax ka xun. Maantana tiiun baa ku haysata. Saamiga kaa maqanna ma jira saamiga Soomaaliya adigaa cuno adiga haya. 32 sano marka 2 sano laga 30 sano adiga hayay oo cunayay oo dalka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ba ka soo noqday. Saamiga kaa maqan muxuu ninka xagtiisa anoo weli kamaa noqon madaxweyne ku-xigeen. 2 sano Cabdiraxmaan Tuure ma weli kamaa noqon madaxweyne waa ilaa mana sinide. Miyaad dhimantay waa. Arunta aan su sheegnay imika waxaad ta samaynaya United Nations ma bal Maraykan u yeedho. Waan ka baxay.
Adigu markaad Garxajis ku faanayso, anigu inaan ahay nin Jibriil Yoonisa maanad ogeyno Makaayilo reer 8 sano dalka maamulayay oo Habar Yoonis iyo Garxajis ay ahaayeen ay
Way. Way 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 Faahiyow, ningaa kalena ha raacsiiyo.
Fiiri, war bal yarisug, war bal yarisug, war bal yarisug.
Dee faahiyo inaad labadiina haddaad kusoo celisaan meeg buu inaga noqonaya ninka kala hadlo
Waraaye faayo dee muudka eydkii ku gaadhay waa xasuus ninka weyn odaga maxaa ku
Ha way ku soco qaab ciidana ku soco.
Ay ninkii faahiyo waaba soo boodaya moogta.
Mee faahiyo ma cadhoode, faahiyo waa baastoo kale ku soco.
Ah, de faahiyo saaxiib istijiyo waxa weeye waxaan adaa halkaa gaadhsiiya anagu dood siyaasi oo caadi oo cilmiyeysan baan doonaya inaan ku hadalnaa. Adaa wixiiba mataqaanaa.
War mayana.
Adaa
War mayana, anu kelmadun baan rabaa inaan ka jawaabo keliya niyo iskaga degayaaba moogta.
Aan idhaahda baad u kaadisid.
Dee ninkan kelmadaan uga jawaaba ilaan saddex nin baad ku hadasheen ilaan kelmadun baan uga jawaabay ninkan.
Waa bal waa
Kelmaddaa keliya waa inaan uga jawaabaa moogta.
Ninka la yidhaha Faahiyo.
Bal wado waa iyaga Anaa kay
Ilaan waaba hal daqiiqa moogta.
Haye ku soco waay.
Fiiri. Hadduu ninkani eeg, hadduu ninkani Habar Yoonis sheegto oo dhaho Garxajis baan ahay, anigu adeer nin Makaahilaan oo Jibriil Yoonisa saaxiib miskiin baa tahay oo shaqaalahaygaad hayd adiga 8 sano ay baad ii haydeen aan wasiirka ka wada dhigo.
Intaasaad macay baad doonaysa markaa faahiyo inaan miga kugu
Maxaad ku faani marka oo isaga wasabka Garxajis iigu faanaya?
Hadda haye macay baad markaa faahiyo markaa.
Madaxdiis anigu madaxdiinnii baan ahay, waan inii telin jiray, waa inaad iga xishootaan dee markaa.
Haye faahiyo.
Maaha inaad igu khaldantaan.
Haye faahiyo dad cays.
Waa inaad edab yeelataan, maaha aniga inaad khalad iila timaadaan dee markaa.
Haye
Qaba ina ka yara xunee wasakhe ayga haddaba ee ciyaalka waa inaad ku tidhaahdaa ninkan waa madaxdeennii ka xisho, waa ninkiina madax, waa ninkii wasiirada inaga dhigay ee shaqadayna siiyey, markaa iga xishoodhe.
Waraaye faahiyo caaw hiidkii baa ku gaadhay bal haye muudka gal. Ha nin horta waxa weeye ina meeshan inagu dee barnaamijkii Maxamed oo wadnay ee dee siyaasadda ahaa waxa weeye dee waxa weeye waa taasaad aragtay isu bedelay. Ninkii faahiyana dee hiidkaaba gaadheen caawa islaan bal arrimaha gobolka la falanqeeya, bal waxay damacsan yihiin, bal waxay gobolkaasi diidan yahay, bal qadeedan TikTok oo qura dee ka dhex socota ee laga wadwadaa, bal waxay daarantay ajendahii iyo baleenkay doonayaan wuxuu yahay, bal halka loo socdo arrimahaynu doonanayna falanqeyn oo dhamiba arrimihiiba arrimihii meegay naga noqdeen. De waa adiga arkaya waxa weeye caybaa meesha imika mataqaana iga soo baxday. Nin markaa waxa weeye anu waxaan odhan lahaa horta nin oo faahiye waxa weeye waxaan ku odhan lahaa nin weyn oo odaya baa tahay. Waxa weeye faahiyo sidii aad ku waday TikTok ku soo gashay eed arrimaha siyaasadda ka hadlaysa arrimaha ku eke weligaa iyo Allahana mataqaanaa wax iska celin iyo Alla ka cabsasha meel mooda gashaha ku isticmaalina marka.
Wareeg wareeg wareeg, war adigu adigii inadeerkaa maxkamad ha noo noqone, tobigaaga qaada, inadeerkaa isaga afka nala soo galay. Eeg, adigu inadeerkaa wakiil ha u noqonin.
Balmuudka galde waan ku dhegeysanay.
Adigu maxkamadii ha noqono, annagaa na xakumin. Eeg, warniyo Maxamedow, nimankan ma niman wax barte maaha miyaa saaxiib? Maan uga degnaa nimankan dee isma fahmayne, waa dhalinyaro nimankan.
Way qaab ciidan ninka waabu degay Mustafa ku socotay nin kale loo soo celin caydan ku baxnay doodii caadi ku soo noqo.
Ha dood caadi inuu ka hadlaynaa faahiyo inaad meesha noo
Ku soo noqo waay doodii caadi gobolka maxaad ka aaminsan tahay qaab ciidano?
Meeshan horta markaa
Galoolow inaad waad ku xigi qaab ciidan baad ku xigi soo dhow inaad.
Ka joojiya adeer, nin baa idin la hadlaya, shan nin baad hareeraha kaga galaysaan.
Maya, laba nin bay haynaan cid kale ma hadlayn.
Weli character assassination baad wadaan, shan hal nin baa wax soo afar nin baa
Maya inaad ninka laba nin bay ninkaas seriyo isma hadlayn be waa qaab ciidan ninkii Mustafa degan buu ahaa.
Ay galoloodu
Waxaan waynu isla naqaanaaye.
Eeg intuu
Inaad galool waa inaad waa joogtaa, waa difaaci Awdal State waa joogtaa, waad ku xigi inaad ha dhameeyo sug inaad.
Haye muudka
Waxaba qalada Awdal State waxay qabanaysaa noo sheeg buna leeyahay yarkan qaab ciidan ee iidoor.
Maxaa isaga hawlaha geliyey?
Dee maya inaad
Yaa kuu sheegay waxay qabanaysa eedadarrada eeg.
Maya Galoolo, inaad wixii dee magaranaysa su'aal waad noo falaqayn haddii aad dowlad dhisaysaan, haddii aad wadaan.
Waxaasaa su'aala. War Maxamed, ma waxaasaa su'aala markaa? Awdal
Dee maya, eeg, maya, eeg, waxbaynu falaqayn.
Mikrofoonka imaad muudka gashid Galoolo, maxaa ku walaa adiga?
Bal horta ha dhamaysta Galoolo, sug bal.
Haddaad dadka dhegeyso weydaan dad lagu dhegeysan maayo laynaa.
Waaye uu kaa amtay, bal dhamee waaye isku soo
Nimanka hiidkaa degdeg u gaadhayay moogta. Nin marka waxa weeye horta TikTok arrinta Somaliland iyo gobolka Awdal iyo gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka waxa weeye Saaxil midnaba waxa weeye TikTok lagama go'aamiyo. TikTok waa meel waxa weeye barnaamij hadal baa yaala. Haddaad fariin dirayso, haddaad buuq dirayso, haddaad intaad halkan tiraa mataqaanaa walaalayaal iduuba, waxa weeye arrin baan sheegayaa ee iduubo bliis fadlan Facebook ii geeya, codka u dheeraad diri kartaa. Waxa weeye waa inta bartaa lagaa duubo waxa weeye Facebooka lagu geeyo. Laakiin wax allaaliyo wax TikTok laga sameeyaa ma jiraan. Wax laga samayn karaya wallahi inaanay jirin iyo bilaahi tallaahi. Dalkii qof kastaaba deegaankiisa.
Oo markaa maxaad badbaado qaran ugu soo qoratay markaa haddaan TikTok waxba laga samayn karin? Ilaa adiguba TikTok baad joogtaaye, maxaad badbaado qaran ugu soo qoratay markaa?
Muudka gal, wallahi inaanad hadlayn.
Adigu maxaad badbaado qaran ugu soo qoratay markaa? War hadday TikTok aan waxba laga samayn karin, adigu waayaad u soo qaadatay badbaado qaran markaa? Dee may Maxamed oo geli maaha.
Waxaan dhameeyay.
Waa inaad ka jawaabtaa su-aasha. Waayaad u soo qaadatay markaa badbaado qaran?
Way Maya, faahiyo taa xaq baad u leedahay inaad weydiiso, ha dhameeyo bal dhamee qaab ciidana waaye.
Ha meegiisa ha ku sheegto. Eeg, anigu TikTok waxaan waxa weeye kuuri waa laga hadlaa, waxbaa laga sheegaa, laakiinse waxa weeye matalaad ma taalo dhabi. Matalaada dhabi waxa weeye dalkii waxa weeye lagu matalaa ma taalo. Halkan baaq baan ka diri karaa, walaalayaal waxaa sameeya baan odhan karaa, waxaasaa qaldan baan odhan karaa, laakiin matalaada dhab tahay halkan ma taalo. Matalaada dhab tahay waxay taallaa dadka dalkii laga doortay ee xildhibaanada ah. Waxay matalaada dhabti taallaa mas-uuliyadda codka lagu doortay ee sida madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ah. Waxay matalaada dhabtii dul saarantahay wasiirada ay dadkaasi magacowdaan. Dadkaasaa waxa weeye gobol kasta arrintiisa iyo barnaamijkiisa gacanta ku haya. Innaga inteenna halkan joogtaa waxeennu waa cod. Codkeennaana haddii la dhegeysto iyo haddii aan la dhegeysanba waa codun. Waxa weeye gobolka Awdal maanta waxa weeye mas-uuliyiin buu leeyey. 13 xildhibaan baa laga soo doortay gudihiisa oo matalaadaba maanta mataqaana maanta ku matala. Madaxweyne ku-xigeenkii kursiga labaad ee dalka ugu sarreeyey baa ka soo jeeda. Wasiirri uu leeyahay ay madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisu doorteen. Horta inan yaroo bartan TikTok ka qayliyey waxa weeye mataqaanaa inuu yidhaha mataqaanaa xildhibaanadii la doortay waxa weeye matalaad ma leh ee anigaa matalaad leh, waa nin naftiisa been u sheegay weeye. Taas waa qodob. Waxa weeye waa laysla garanayo intaynu
Adigu hadda miyaana TikTok ka dhex qayninin?
Dee mee hadal waaye hadal anna markaa dhowto marka hadlayso waan hadlaya.
Mayna adigu halkeed hadda joogtaa iminka? Halkeed nagala hadlaysa adigu? Halkeen kula joognaa saacadda iminka nagala hadlaysa?
Waar hiidkii muxuu kuu gaadhayaa?
Waaye dhamayso.
Iminka Maxamedow, ninkan halkuu inala joogaa iminka?
Laakiin anu waxaan eeg,
Meesha TikTok ma hadda mise guri baan joognaa hadda talo?
Anigu eeg Faahiyow, anigu
Maya, eeg, anuu faahiye qaab ciidano horta labadeena inaan waxaan oran lahaa personal attacka ka yar reeba.
Joognaa.
Eeg, qaab ciidano inaad fikir
Mayana dee mayana.
Horta
Nimankan jaadkeena aftiil, nimankan Garxajiska jaadkeena aftiil la cunay way wareeraan.
Eeg faahiyo inaad anaa Waaye Maya, inaad anaa hadlayo sug inaad qaab ciidano.
Marka soo mirqaamaan. War adeer, TikTok baynu joognaa, waa inaad fahantaa adeer. Haddana lafteeda TikTok baan joognaa, maaha in adoo mirqaansanaad noo timaado maaha saaxiib.
Way faahiyo inaad muudka yar inaad qaab ciidano. Way inaad eeg horta qaab ciidanow inaad eeg dhegeyso. Ninkani Awdal State buu aamisay, TikTok ha joogo.
Doona Maxamed oo
Horta dhegeysan, horta inaad dhegeyso, eeg, inaad dhegeyso. TikTok ha joogo, Facebook ha joogo, Twitter ha joogo, meeshu doonaa ka duulay, Skype ka duulay, ninkani fikirkiisu aamisay. Adiga fikirkiisa bal ka hadalo, personalka naga daa. Ninkan maxaynu ku qancin karnaa?
Waa soo socdaay caawa dhan buu hadlayay, muxuu hadalkayga
May uu kaa aamusay, may uu kaa aamusay. Taa wax kuleen personal kor uga bax, isna kor buu uga baxay personalka. Bal ku soco siyaasadda guud, ku soco haya.
Eeg, maya, wuxuu muhiimaddu waxa weeye anigu waxaan ka wadaa tusaale ahaan waxaan halkaas oo dhan uga soo socdaa yacni matalaada dhabta ah waxa weeye
May taa matalaada iska ilow, qaab ciidanow.
Hay, aniga ha ii yeedhin hadal baxaba hadalka Maxamed markaa.
May waxaan De may yaari faham, waxaan ka wadaa tiisa isagoo tiisa isaga iska daa, laakiin ta gobolka Awdal Hay, ku soco waay.
baan haystaaye. Haystaa ma hadlaa.
War Maxamedow, dee waad meesha buuq baad ka dhigteen, waxa weeye lama wareer qaab
Waayo, ku
Yani Waqtiga anaa hadlaya, anu Maxamed waan igii daadeelin fahiya adigu naar ma tiide.
ciidanow su'aalo. Wareer qaab ciidan.
May anugu sidee u wanaagsanaato baan ka hadlay, personalka ma ka saaray, soco waaye, ku soco.
Wareer qaab ciidanow.
Nagama daayo.
Wareer qaab ciidanow, su'aalan kugu daray, su'aashaa sii qaado, hadalkana adaa leh oo bala dhegeyso. Badbaado qaran baad soo qaadatay, annagaa baasha dhinac kale ka rogi. Odayo dhan kuranoo adeerka ayaad wadataa oo Muusaad ka soo horjeedaa. Marka adiga ayaa kuri odaygan adeerkaabaa wada nabadoo dadko dhan midaynaya.
Adiga laftigaagu badbaado qaranna waad noo soo qaadato, dee magacan adeerkaa baad u sidataa. Hadda may fahmaysaa? Marka waxa weeye, adiguna dantaadaad u socotaaye taada ka hadaloo. Cirra waa rasuul dheh, faahiyana Awdal State daawata u daa. Aniguse waxaan ku arkaa un nin le qabaaladii saaqa kale way dhargeen, annaguna Garxajis baa noo inaan dheragnaan u soconnaayo. Gadabuursa noo jooga wartaan laydiin joogin maayo, ha ku daaline, danahaaga raaco. 32 sano hadduu in adeerkaa waxba idin siin waayo, gaaja idin laysa. Iminka waxa ma hayno, waan kala xidhanaynaaye. Maamulkiinaa Somaliland iska hayso, kaayagana noo daa, iskagana sii carar meesha. Runtan iyo war runtaa laysku dhuftaa baasha. Huuha badbaado qaran baa layska soo qaadanayaa, annaa baa la wadaa, waynu wada fahmaynaa, baaltoog waynu ka wada nimid. Annaga noo calaamadayn maysaan meele. Ilmaadeeryaal, idinkaan idin calaamadayn dhulkiinniyo meeshiina ku ekaada. Hadalkuba gam ninkii Awdal State u doominayaana waan reer baa iskale.
Waayo Goloolow, idinkuna inta qaylidan joojisaan, inta qaylisaan inaad waxa weeye meel walba eeg isdifaacid bay Jirta waaqiciina waanu aragnay.
Shimbiro yar, Qaylaba maaha. Yar shimbirona waa bal shimbirow.
Dee maxay suga maanta oo dhan baa qaylinaysaa in adeer runta haddii laydin sheegayo
Ay balkaadi imika
Walaal baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
ama inaad qayladan iyo baroortan iyo
haddaan ba hadlay.
Waa jabhada soo dhaweyn adeer.
Waa dhowahay inaadeer Maxamed, aad baan idin salaamaya dhammaantiinba.
Haddaan ba hadlay, bal yar dhegeyso. Marka waxa weeyaan, ilma adeerayaal, yaynaan iswaalin, yaynaan iswareerinin.
Runta goloolow inta joojisaan iyo maxay ahayd tooley, maalin walba ha nala hadal hayo iyo maalin walba halkaanu ka barooranna iyo maalin walba aragna inta joojiso.
Maxaa lagaa hadalhayn? Adigu Cumar baaba tahay. Cumar, orod reer, orod Orod naaga badan guurtoo dhan oo reerkiina hanagu soo ciyaarin.
Raggu waa dagaalamaayo, dagaalan Orodoo qori qaado.
Adigiibaa ebere, maxaad nagala hadlaysaa shimbirow? Orod horta ba reerkiina u shaqo tago, soo dhadhan orod.
Anigu saan eber u waxaan eberka ku ahay balsheeg.
Ciddaad Waar orod naga soo kaaga dhigay.
Anigu miyaan barooranaya? Adigu halkanaad ka dhex ooyeysaa, wabaadaasaad haysaa, maalin walba ilmada lagaa tirayaa, maalin walba inay yaroo qayrkaayabaa intuu halkaa kugu soo qaataba waxa lagu dhahayaa
Ina batuur
Gacanka
samado waa meyd meyd dhalay oo waa lagu dul socdaa, mise intaad halkan timaado baa tugtoo ka dhex barooranaysa. War raggu waxbay sheegaan, waxbaa la sheegaa, dadka waa la baraaruj. Orodoo qoriga qaado, wax iska celiyo, keesaskaa la cararno. Waxa weeye dhisaq dhisaq dhaq, alla bidhin bidhey, alla bidhin bidhey, alla bidhin bidhey, ma alla bidhin bidhey baa rag kaa celinaysa. Rag haddaad tihiin inta buuqan iyo qayladan joojisaan, reer Awdalskeedu inta qoriga qaataan wax iska dhiciya.
Celin waaye.
Bad baa dhafoorkaa inaga reer baa ka baqasan qayrkiina niyow. Markasaad doonaysa inaad TikTok ka qaylisaan oo ummadda ceebaysaan. War annaga baroorta nagala dul taga niyow, naga dul barooranaya.
Reerku waa Reerkaan ka baqayna waa kee? Halkaan noo sheeg.
Wallaahi bilaahi tala.
Reerka noo sheeg.
Idinka kanaa sheegaysaana ka barooranaysaana ka dhigaysaa inuu gumaysto.
Nin ragaa tahay.
Ee aad waxa weeye maalin walba halkan ka qaylinaysaan ee ay ka ilmaynaysaan.
Nin ragaa tahay, reerkaan ka baqayna noo sheeg magaciisa.
War ilmadan TikTok iyo social media inta ka daysaan, rag wax waa baraarujiya.
Waa shimbir. Shimbirow, noo sheeg reerka.
Hadday wax kaa maqan yihiin ama aad wax tabanayso, ninku waa wixiisa waa sheegtaa. Haddaanu hadduu sheegan waayo cid cid ka aqbasha aanu ogeynna qori buu qaataayo.
Aa shimbirow, yaa ka baqaynaa? Bal noo sheeg reerkaan ka baqayna. Reer baan ka baqaynaa baa
Ordo inta dadkaaga hub u iibiso ama aad ka tagto halkan inaad esna baa sidan haydo ufa halkan ka dagaalantay.
Waa reerka ka baqayna waa shimbirow.
Shalay baad Hargeysa gubtay. War anuu shalay baan Hargeysa gubay, shalay baan Soomaali gubay, waxaan doonaa gubay, waxaan u gubay waan aqaanaay. Adigu bal aniga ha igu dayane, bal wax samee.
Haye.
Ilaa ninku waxbuu sameeyaa. Orodoo qoriga qaado saaxib, baroortan iyo joojiya meeshan baroor loogama baana saaxib.
War war adiga su'aal War adiga su'aal reerkana ka baqayna waayo, reerkana ka baqana waayo, bal noo sheeg oo hadalkaaga toos.
Intaasaa kula iyo ilmada Kaba hadal aad afka ku hayso.
Dee waa ayo? Bal noo sheeg, waa ayo reerkan laga baqaa? Waa ayo? Noo sheeg iska cad hadal oo waa reerkaa dhe. Dee waa ree ayo, waa ree ayo?
Kanaad ka barooranayso dee.
Dee sheeg xiniyaad reerkiinni ku sheegtaad leedaho, markaasaad doonaysaa inaad nala sheekaysato.
Waa reer xareed de, waa reer xareed, waa cawar xareed.
Marka, horta Horta af adayg soo yeelo, af adayg soo yeelo ninka horta nimankan.
Anaad reer xareed baad ka baqaysaa.
Abakarow, Abakor, de inaadan eeg, inaadan rag waaweyn baanu nahay, ma waxaan isku celcelinaa?
Maya, runtii reality-ga waa in dadka loo sheego.
Eeg weer waxaan wuu jiraa iyo ma jiro. War heedhaha, aniga mid baan idiin sheegaya. War inaan Abakarow, ninkan Awdal State fikir buu aamisay, gobolkiisii buu le waan difaacaya. War adigu
Fikirka waa laga wada hadlaa, waa caadi.
Okay.
Laakiin
Abakarow, okay, Abakarow, fikir waqti baan idiin qabanaya. Ma la doodi kartaa ninkaa? Ma qancin kartaa?
Anugu qancinta ma aabihii baanay mise adeerkii baanay?
Bas haddaba kan haddaad inaadan la doodi kareen ka dhac haddaba waaye.
Anuu mid unbaa ku inaadeer meesha haddii siyaasad laga sheekeynayo, Awdal State waxbay ku salaysan tahay.
Dee waa siyaasade, Siyaasad ma kula doodaysaa haaye?
Dee horta ii dhegeyso, aynu isfahanna Maxamedow. Anigu horta qancinta miiskii qancinta ma fadhiyo anigu waxa weeye cid ma qanciyo.
Qancin kama hadlayo. Soo ma aaminsanid inay Awdal Somaliland ka mid tahay? Soo adu ma aaminsanid?
Awdal State nimankanu eeg, wax walba adduunkan iyo wax allaale wax bilaash lagu helaa ma jiro, wax walba dhiig baa lagu
Okay. Maya. Maya, ifahan ninkani fikirkiisa fikirkiisu ka ayuu duulinaya.
Siyaasadda
Waa urur ururaa la ururaas eeg.
siyaasaddu isagu noo soo bandhiga.
Eeg, ururaa
Siyaasadda meel lagala hadlaya maxay tahay? Bal waa kaas hadda siyaasadda kuu soo dhigay maanta dhan baa halkaa saarnaa wuu ooyayo Anigu ooyin baan maqlayay.
Okay, aan kuu micnaynaa, ururaa samaysmi karaa. Dastuurkeena ina siiyey, ururaa samaysmi karaa, waxbaa samaysmi karaa. Ninkani gobolkiisii buu yidhi waan difaacanaya. Adigu ma haddaad aaminsan tahay Awdal inay Somaliland ka mid tahay, ninkaa ma kula doodi kartaa sababta aanu Awdal State u noqon karin? Wayna ahayn.
Ninkan Maxamed waa nin dulqaad badan wallahi.
Dee nin la doodaya ma soo qabanaya.
Maxamedow, horta aynu isfahanno, inaad aynu isfahanno. Ninkaasu hadduu dood hayo, isagu dood Awdal State haya, isagaa yaqaana gobolka Awdal.
Adigu maya, isaga iska ilow, adigu ma doodi karaysaa? Anaa waqti idiin qabanaye.
Wari dhig, war horta bal anigay fahan inaadeer. Anigu waxaan ka hadlay, war anigu gobolka Awdal ma dugo. Hadduu Somaliland ka baxayo, hadduu Awdal State la baxayo toonna, aniga wax iga galo
Dee bas haddaba badiisa ka bax, Awdal Stateisa ha duuliyo, maad ka xigtaa Awdal State?
Inaan naga daayo iyo reer hebel baa, reer hebel baa, reer hebel baa.
Dee maya, waa fikirkiisa. Eeg inaad waa fikirkiisa.
Eeg inaadeer, dadka isagu yuuna kusoo marmarsoone, Awdal Statediisan ha duunsado, dadkiisa waxa u sheegto. Haddama garatay? Annagu waxaanu kuleenahay uun, war oohintan intaad iska dayso, raggu ama wuu dagaalama ama waxbuu sheegtaa.
Waa jabhado soo dhaweynaada.
Inuu ooyo maaha de, waxa sheegto inaadeer. Haddii aan ahayn kaale qanciyo hebel qanciyo.
Waa jabhado ma joogtaa?
Annagu maxaan ugu qancinana naga gala annaga.
War shimbiro inaad wareer shimbiro, horta dad ha ooyaan. Tani waxaan adigu tan iyo maalintii Ilaahay idin abuuray baad ooyeysaan. Xitaa haddii wax walba laydin siiyo dheragteen, xitaa ilaa iminkaad ooyeysaan. Marka annagu oohin waxba kuma raadine. Haddaad adigu oohin kusoo caanamaashay, qaab kalaan anagu u dhigaynaa baashe. Dood inaadeer, haddii kale meesha iskaga deg oo doodda la qaybso. Hana waalinoo dee buuqii iyo hawshaadii haynala galin.
Ilaa afkiinuunbaa idinka laynaga hayaa oo faasilana. Hargeysaa jalay la gubay, anigu waxaanaan samaynayaa hadeer.
Eeg, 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 haddaba Bashimbiro, hal wareedhe meesha la gubay, bal nama qal horta meesha la gubayaa waa Boorama.
Oo qoriga qaata ama rag noqdo xisaabtama oo dowladiina la xisaabtama.
Waa sax, Shimbirow.
Oo naga daaya iyo ceebtan maalin walba meelaha niman dilaba halka lagu gumaystaa.
Eeg. Eeg, Shimbirow. Waa
Hablahooda ina yaroo waxa weeye if iyo aakhiraba la gumeeyey oo waxa weeye maanta qaxootiyo meel fadhiya inuu maalin walba halkaa kugu soo hadal qaato, adiguna inta TikTok timaado aad ka baroorato, waa ceebe. Ninku waa ninkii dagaalama ama waa ninkii garnaqsaday. Anigu waxaan kuleeyahay, haddaad Awdal State tahay, war dalkan adaa Awdal le. Haddama garatay? Haddaad goynayso, haddaad cirka la tegayso, haddaad ka dagaalamayso, haddaad dab surayso, haddaad sida doonto ka yeelayso, adaa leh. Intaad baroortan iska dayso, intaad aaminto inaad dhulkan leedahay, haddaad u haysato inuu Isaaqu haysto oo dhulkaa haysto, dee isxoree oo qoriga qaado, hubka la soo deg oo halkaa istaag. Ilaa raggu meel bay istaagaan maalin walba. Haddaad laakiin social media ka baroorato, hadhowna marka taa mudaaraad baan gelayaa, aad afar kees la cararto, sharaab oo dhasaq dhasaq, alla birin bidhayay, alla birin bidhayay, alla birin bidhayay, dama alla birin bidhayay markaa lagu jiray.
Waar Maxamed Dugsiyo soo taageera Maxamed Dugsiyo.
War heedhe. Wareedhe, waxbaa birbira iyo waxaan idinkuba daaqadaha ballaqaa tirahdaan si wuxuu jiir guryaha idinku dhex baktiye.
Waar Maxamed Dugsiyo soo taageera.
Annaga birbira, annaga birbiraya iyo caruur meelaha joogta noo soo qaadane. Eg, waxyaabahana noola soo hoos ordayso, carabkaa kaa gooy ee dib isku turo.
Maxamed Dugsiyo soo taageera.
Maxamed, nin dulqaad badan baa tahay. Marka waxa weeyaan
Waa nin baa nin Maxamed Ninkan Abakor dood ma rabo inuu kula doodo in
Aad iyo aad. Waan aqaanaa, waan aqaanaa, in badan baan soo wada jirnay media, waan aqaanaa oo ninkani.
Laakiin nin baa kuu soo qabanaya Maxamed Dugsiyo yidhi oo laydhaa oo isagu taa aaminsanba in Awdal gebigeeda la gubaba ololiyo.
Waxaynu u baahannahay inaynu, Maxamedow, qolkan haddi kadib tobigyo adag aad qabato oo dibeedyo adag samayso, ha soo diyaariso niman difaaci kara sistemka Hargeysa ee gooni goosadka ee fallaagada ah ee qaswadayaashu maamulaan, spoilersku ay maamulaan, Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin, ciddii difaaci lahayd soo diyaari. Marka halkan ha soo qaataan buugaantooda waxay ku difaacayaan, af iyo adinba ha la yimaadaan. Haddii ayna difaaci karinna, dee calaamadan 18 May iyo waxaan ay wataanna ha iska tuuraan, system iyo maamul goboleed ay leeyihiinna ha samaystaan oo ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka raacaan. Ila marba haddayna systemkan fallaagada spoileriska ee qaswadayaasha Soomaali raba inay kala gooyaan ay difaaci karin, dee waa inay xal kale la yimaadaan. Ilan wixii waxaa la rabaa inaad ku difaaci karto debate. Haddaanad ku difaaci karin siyaasad, waa inaad aqligeed ku difaacaysa keento. Xabadna kuma difaaci karaysaan. Waa adiga arkaya Goosha Caddaa lagu jiraa 24 hours, iminkana waa la iska saarayaa Goosha Cadde. Shalay toolena waxaa laga soo saaray qaraarkii u dambeeyey. Marka haddiiba ay xaaladdu sidan tahay, oyba siyaasaddii sidan u cakiran tahay, dhallinyaradiina ay difaaci karayn, Dee markaan waxaan isiri TikToka, markaa wixiiba waxay ahayd baan isiri prank bay ahayd. Markaa waxaniba wixii ilan waxaa la rabaa qiyimka in la difaacaa la rabaa, aqli lagu difaaco, garasho lagu difaaco. Maanta waxa la isku dilayo ee la isku haysto ee maanta diidan yahay waxa weeyaan war han wada wada yeelanno ayay sheekadaasi ka bilaabmatay. Waxay ka bilaabmatay hadalkii Professor Cali Khaliif. Dhegeysta: war geeliinnii sumadiinni kuma taalla buhi, distoorka la furo, war waxa la wada yeeshuudhi. Wakhtigii Daahir Rayaale Dhulbahanta wuu shiray, malaha dadkan ma ogaan u malaynayaa. Saddex madaxweyney ku dhawaaqeen waagaa oy samaysteen. Haddana wakhtigii Siiraanye waa la shiray, Khaatumaa la soo sameeyey, waxaa la soo sameeyey Professor Cali Khaliif. Waxaa loo soo diray gobolka waqooyiga, loo soo Hargeysuu yimidi, wuu la fadhiistay, Caynaba heshiiskaa lagu saxeexay. Muuse Biixi waa yimidi, wixii waxaa laga dhigay kaale waxba kama jiraan. Maantana waxay maraysaa meesha ay taagan tahay maraysaa. Maanta waxay maraysaa gobolkii Awdal inuu halkan wiil intuu soo galo uu dhaho dadkii Boorama lagu dhaawacay tuugay haayeen, isaguna uu dhaho kuwayagii Hargeysa lagu dhaawacay ee lagu dilay jannay ku jiraanoo way fiican yihiinoo waxay ahaayeen dad fiicfiicanoo mudaharaadka khalad baa loo dilo uu dhaho. Eg, waxyaalaha cajiibka waa waxaa weyn waxa aanu rabna inaynu ka guurno, eenu rabna inaanu gooni loo kala istaago, tala gaara la qaatahay. Hal qodob unbaa very important ah in la fahmo: haddii uu dhiigga inanka Gadabuursi ku noqdo magaalada Boorama biyo, wallaahuna dhiigga inanka Isaaqi meel kastuu jooguuna ku noqonin daab value apple kuma noqonayo, kuma noqon karo. Taa hoosta ka xariiqa. Ninka taa aaminsanow, dee adaaba malaha laba naf baad leedahoo malaha adigu maba dhimatide, bal isku kaaya soo sheeg, ma soconaysa dee, wax qiimala maaha. Maanta siyaasiyiinta jooga Somaliland dhammaantood siday u dhan yihiin ee Hargeysa fadhiya, ee madaxtooyada ah, ee wasiirada ah, ee golaha baarlamaanka ah, ee cuqaasha Isaaqi way xaqireen beesha Gadabuursi maanta. Xitaa salaadiinta iyo ugaas iyo salaadiinta iyo cuqaasha beelaha Isaaq ayaa degmada Boorama maanta xaqiray, waayo hal suldaan iyo hal caaqil oo ka soo hadlay dhibaatada Boorama ka dhacday oo yidhi war wixii Boorama ka dhacay waanu ka xunnay haddaanu nahay ree hebel, in dhallinyaradaas sideedda qof la dhaawacana waanu ka xunnahay, in magaalada arbush la geliyena waanu ka xunnahay, ma hayno. Waa godob, waa inaad ogaataan taa. Annaguna shalay tolo markii Hargeysa dadka lagu mudaharaaday ee dadka la dilayay, culimmadayada iyo salaadiinteedu ay ka hadleen, waxay dhaheen war waxaas waa xaqdarro dadka lagu laayay. Waa inaad ogaataan tallaabada aad qaadeen inay tahay mid badheedha oo Isaaq uu weerar ku soo qaaday beesha Gadabuursi, waayo salaadiin iyo cuqaal iyo culimaba waa isla socotaan. Maad ka hadashaan? Maxay uga hadli waayeen reerihiinnu? Hadday inaga daacad tahay maxaad uga hadli weydeen? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo qiimeyn waaye? Mise waxaad danayseen ood eegateen oo tidhaahdeen sharaab, sharaab, sharaab? War taasi hadday maanta laga bilaabo dhacdo, ogaada berri toolana. Anu weliba waxaan hayaa wasiirka Maxamed Kaahin iyo wasiir Sulub iyo taliyaha biliiska oo Hargeysa bartigeeda kale dhallinyartii mudaharaaday dukaanay boobeen,